Waxaan nafsadeyda iyo waalidiinteyda iyo ehelka qaraabada uga tacsiinaa geeridii naxdinta laheed ee ku imaatay walaalkay iga weynaa Cabdulaahi Xirsi Xaashi oo Shoolax ku caan lagu magac yeeri jiray, laguna dilay magaalada Nashville, gobolka Tennessee ee cariga Maraykanka, habeennimadii ay ahayd Jimcaha, oo ay dishay gacanka xaq daran oo aan ilaa haddana aan la haynin ciddii dhibkaas u geysatay. Walaalka wuxuu ahay qoyska lafdhabar ayuu u ahaa, gaar ahaan qoyskiisana wuxuu ahaa ninka keliya u dhaqdhaqaaqay. Sida warka nagu soo gaaray boolisku deegaankuna ay sheegeen, si ulakac ayaa loo dilay, alxaba ayaa lagu dhuftay, dhaawac ayuu ku dhacay, kadibna ayaga ayaa qaadeen, waxayna geeyeen xarun oo emergency ah, meeshaas ayuuna ku dhintay. Waxayna hadda ilaa akhbaarta ay noo sheegeen ay leeyihiin ilaa hadda cid dishay ma hayno. Sidaa daraaddeed waxayna ka codsadeen dhammaan bulshada ku nool deegaankaasi magaalada Nashville inay ka caawiyaan si in la helo xog ku saabsan dilkaas. Marka waxaan rabaa halkaan uga faa'iidaysto bulshada muslimka ee Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi, gaar ahaan Nashville, inay naga caawiyaan, gaar ahaan qoyska iyo helada meesha ku nool hadda jooga in ka caawiyaan in la helo oo Cabdulaahi uu helo cadaalad uu helo. Wax warbixin ah haddii ay ka heli karaanna warbixinadaas ay naga caawiyaan, taasoo keeni karta un in la helo waxa loo dilay iyo sababta loo dilay Cabdulaahi iyo ciddii dishaba. Intaas ayaan kusoo koobaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeridii naxtinta ee ku timid Cabdullaahi Xirsi Xaashi ee dalka Maraykanka ah. Marka hore waxaan leeyahay geeridu waa xaqa Ilaahay ha u naxariisto. Marka labaadna waxaan leeyahay dadka ehelada ahaa iyo waalidiinta samir Allah ka siiyo. Marka afaraadna waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed hal dalka halka ay saaxiibada ahaayeen, ehelka ahaayeen, meeshaa kula noolaana waxaan leeyahay samir Allah laga siiyo. Intaa kadib waxaana soo gaaray ninkaa in lagu dilay, in la dilay, gacanka xaq darana ay dishay. Waxaan markaa u jeedinaynaa, aan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah iyo ehel iyo qaraabo iyo deegaanba la ah, ka codsanaynaa in ninkaasi maxaa la raadiyo, sababtii uu ku dhintay la daba kaco, lasoo ogaado sababta uu ku dhintay iyo mise u dhintay. Waxaan kaloo ka rabnaa inuu ninkaasu eheladiisii oo meeshaa maxaa ku nool inay hesho, iyo kuwa ku waalidiinta iyo ehelada ku nool dalka Soomaaliya, ayaguna waxay doonayaan inay u helaan ninka cadaalad. Marka waxaan doonaya dadka Soomaaliyeed halkaa ku nool ee Soomaaliyeed ah oo iskugu jira maxaa qaraabo iyo ehel iyo Soomaalinimo iyo darisba iyo deegaanba in ninkaas loo helo cadaalad, cadaalad inuu helo si kiiskii looga abaalmariyo dadkii waxaa geystay, loogana ugana samraan, samarsiinna u noqota dadkii eheladii oo ka dhintay, waalidiintii iyo reerkiisa oo ka dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariiso addoonkaas Ilaahay, inta kalena Ilaahay samar iyo imaan Allah naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi halkan uga diraynaa wiilkii aan adeerka u ahaa, Cabdulaahi Xirsi Xaashi, oo lagu dilay cariga Maraykanka oo ay dishay gacan ka xaq daran oo aan la garanayn ilaa hadda ay leeyihiin Maraykanku, askarta Maraykanku ay leeyihiin ilaa hadda lama hayo. Waxaan tacsi u dirayaa waalidkii iyo ehladii iyo qaraabadii iyo oo anugu aan ku jiro. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo. Bulshada ku nool Maraykanka oo Soomaaliyeed oo aaggaas ka dhowna waxaan leenahay haddee waxaa laynkaga baahan yahay inaad maanta caawisaan Cabdulaahi Xirsi Xaashi iyo caruurtiisii. Adika in la joogaan, adikaa waxaa laynka rabaa inaad ama looyar u qabataan ama aad adiku u doodaan sidii uu cadaalad ku heli lahaa Cabdulaahi Xirsi Xaashi. Haddee annagu ma joogno dalkii, waxaan joognaa dalka Soomaaliya, laakiin waxaan ka codsanaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee halkaa ku nool inay wax ka qabtaan intii sidii uu cadaalad u heli lahaa Cabdulaahi Xirsi Xaashi. Innagana waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Fi kulli nafsin daaqat lmowt. Waxaan taasi u dirayaa qoyskii saaxiibkii Cabdulaahi Xirsi Xaashi, Ilaahay jannada ka waraabshay, oo gacan xaqdari dishay. Waxaan codsi u dirayaa kale Ummadda muslimiinta oo joogta gobolkaas ninkaa ku dhintay, Soomaalida ugu horeyso, iyo dadka kaloo madowga oo iyagana dadka dhibaatooyinkaas kale ay la kulmaan, in caruurtaas nin arrintaa lagu dadaalo, ninkaa in horta marka horeysa Cabdullaahi uu helo cadaalad, uu maxkamadda soo horgeeyo dadka dembigaa geystay.